Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan ummadda Soomaaliya meelaad joogtaan, fiid wanaagsan. Intaa kadib waxaan doonayaa barnaamijkaygan maanta inaan uga jawaabo ama aan isku weydiino su-aal odhanaysa: Khayre waxa uu hagraday dadkiisa, Khayre wuxuu hagraday qabiilkiisa, Khayre wuxuu hagraday dadka reer Muqdisho, Khayre wuxuu hagraday Hawiye, Khayre wuxuu hagraday Soomaaliya. Oo waxay ahayd inuu dhaqso wax uga qabto dilalkii Magafe, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Su-aashaasaan waxaan u baahannahay in aynu ka jawaabno, walow anigu aanahay taageere Khayre, halka sidaa doonta iyo xiji ama shaqadiisii ixiji ama qabiilkiisa ixiji. Nacam, qabiilkiisana waa isxignaa, shaqadiisana waa isxignaa, oo hawadii lasoo xoreeyay waa isxignaa, oo ciidamadii la dhisay waa isxignaa, oo haddii Alla iidankeeda leeyahay lacagtii nagala cafiyey waa isxignaa. De wax walbo dalkayga loo qabto oo wanaaga waa isxignaa. Marka ama sidaas xiji ama qabiilka uu yahay, dhinaca doonta adigu. Thank you very much. Dhinaca doonta xiji. Waxaan rabaa marka Khayre waxaan rabaa marka inaan ka jawaabo kadib markii Ikraan ay soo baxday Tahliil in ay mujrimiintu qasheen, caddaymana loo helay, dad badanoo horena la laayay. Khayre intii uu joogay ma dhacaysay? Yes, ma dhacaysay. Muxuu ka ogaa, muxuusan ka ogeyn? Allahu aclam. Mas-uuliyadu ma ka saarneed? Haa. Caddaymo noocan oo kale hore ma loo helay? Maya. Waxay yihiin in looga jawaabay ku habboon yihiin. Waaya, ma beretansiinayo mudane Khayre iyo mudane Roble, sababtoo ah Roble xilliga uu joogo, inta uu joogana shaqadiisu, inta uu joogana, yes, ha ciidamada uu dhisaa, intaas uu isku xilli ma joogin, isku waxqabadna ma ahayn oo isku waxqabad ma noqon karaan. De fursadda ma jirta, fursaddaasi ma jirin. Marka qof awal ooyi rabay ama kuwii awal ooyayey oo sacsaynta indhaha uga dhuftay, sida dadka aan xoogaa caqliga badnayn oo sida Muxudiin Darba Weyn oo kale, dadka iska alaalaxa ah ku dhashay alaalaxnimada. Sakraddu waa mid dhala laga cabo ama koomba laga cabo iyo mid lagu dhasho. Dadka marka u horeysaba dhuuxa ka sakraanka ahaa ee aragtida ay qabaan ee ah dadkiisu Khayre hagraday baan doonaya inaan ka jawaabo. Khayre dalkiisu horta wuxuu ka dhashay beesha Hawiye buu ka dhashay. Beesha Hawiye waa beel weligeed u taagneed dalkan nabadeyntiisa, dowladnimadiisa, difaaciisa, keligoodna aan ku ahayn ee ay jireen dad badan oo la qaba, dad badan oo la qaba, anoon xaqirayn Soomaalida kale, ay jireen dad la qaba, laakiin waa dad marka qabiil la yidhahdo numberka koowaad ah oo aan laga murmi karin. Maxaa marka dalka markuu kugu weyn yahay ee aad difaaciisa u dhiigga u bixiso, maxaa kaloo kugu waajiba? Waxaa kugu waajiba dhismihiisa, waxqabadkiisa. Khayre waxaa u yimid dalkan isagoo mugdi u fiirsa. Marka Hawiye marka ma leeyahay anyaanyuf? Ha, waa leeyahay anyaanyuf, waa qabiil dhan. Wuxuu leeyahay nooc aad leedahay waryaa lagula baratamaya kana iyo kanuna ma ka dhashay. Way leeyihiin sida ay u leeyihiin Cilmi Nuurtarey, Maxamed Cabdulle Xalane, Janeer Daauud, haddii Ilahay ku roya ninka la yidhahdo, aan idhaahdo, muxuu ahaa, Doonyaale. Dadkii biladaha Soomaaliyeed ugu horreeyey ee bilad geesi qaata say u leeyihiin bay u leeyihiin. Haddana anyaanyuf dacyaal ah oo doqon ah oo liita oo canyo ah waa abuuristaa sida ah. Ma jiro qabiil gebigiisuba wada ah, wada aan maar lahayn ee wada dahaba, laakiin waxaa lagu xisaabtamaa isku celcelin tirada.
Iyo dadka ka soo baxay ee aan la xaqiri karin. Maadaama ay saas tahay, Khayre dalkan wuxuu yimi iyadoo dumarkiisii maqan yihiin, iyadoo hantidiisii la boobay oo hantidiisii maguurtada ahayd aysan meesha ool, iyadoo Villa Soomaaliya dhar ku waran yahay, mafrishiya ku yaalaan, shaahleyna ay shaah ku gaddo. Qofna ma inkiri karto. Marka ugu horeysa meeshii wax lagu qaban lahaa waa in la helo si dalka wax loogu qabto. Haddii aadan haysan meeshii wax lagu qaban lahaa, meeshii wax lagu qaban lahaa haddaan la haysan, see wax lagu qabanaya? Villa Soomaaliya maanta say u taallo indhahaad ku hoos haysaa. Korneylkayga aad baan kuu salaamaya, Yaasiin, adiga iyo dhammaan ehelada iyo walaalaha meesha ku jira. Waay, hal wasaarad, hal hadda waa hal wasaarad oo qumanaan u wada dhisan, qumanaan u wada dhisan oo lagu shaqeeyo, wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, waxbarashada, muxuaha, dalxiiska. Hal wasaarad oo qumanaan u wada dhisneed ma jirin. Hal hal qol bay ahaayeen, hal hal qol oo Villa Soomaaliya ku dhex yaala. Villa Soomaaliya dhinacna mafrishi ah, dhinac shaahaley wax ku gadahe, dhinac dhar ku waran yahay, dhinac madaxweynuhu ka joogo, dhinac ra-iisul wasaaruhu ka joogo. Buu Khayre u yimi. Dadkiisuu hakraday baan doonaya inaan ka jawaabo. Dadkiisuna waa dadka dalkan difaacayay weligooda, dalkanina ku wen yahay. Kow, dalkan dadkan marka isaga uu ka dhashay waxaa muhiim u ah dal, dad qaran wax qabta oo horumara. Ma ahan keliya gabar mujrim dilay oo loo kaco keliya, ma aha qabiilka uu ka dhashay. Qabiilka uu ka dhashay waxay ku jiraan hog aan caadi ahayn oo ah dowlad la-aan. Waxay wax la qabaan guulaha dalkan. Ma ahan macnaheedu hadduu dalkani guulaysto, hadduu horay u maro, in Hawiye ka maqan yaha maaha. Conflictiga yimaada maaha waxqabashadu sida maanta taagan oo kale. Maanta waxaa taagan conflict, waxaa taagan rabshad, waxaa taagan iska horimaad. Waa mid sax ah, waa qabaa in laga hortago mujrimka, balse waxqabadku kaas ma ahan, waa ka wen yahay. Isqabadku ma ahan inaan Gaalkacyo dukaanka ku yili iskugu wada nimaado ee facaa iska dhici ahaa. Dukaankii Gaalkacyo ku yilay ee lagu iibinayey qoryaha iyo tooreeyada iyo faasaska iyo warmaha iyo seefaha iyo ableyda ma ahan, iyo gaashaanka lagu iibinayey ma ahan facaa iska dhici, ma ahan dal waxqabadkiisa iyo dal waxqabadkiisa. Dad dal iyo dad waxaa wax loo qabtay markii dalkani sidii uu uga bixi lahaa sagxadda uu yaallo, sidii looga bixi lahaa, sidii looga istaajin lahaa. Khayra wuxuu u yimi Maandeeq oo la uusmiirtay 1991-kii, halkii uu Maxamed Siyaad Barre uga dhaqaajiyey, iyadoo fadhida oo aan geed dhadhamin oo gaajaysan oo cadha ku dhacday oo ooman oo saas lagu ismiirtay oo Xasan Vijay Kumar iyo ay ku ismiirteen buu ugu yimi. Oo dabeetana wuu ka kiciyey, wuu ka istaajiyey. Si uu istaajiyey, wuxuu u istaajiyey kow meesha dharkii horta ku wararaa iyo shukumaanadii iyo guntiimooyinkii filada iyo joodarayaashii saliidda lahay horta ka qaada, ka jiiday horta meesha, iyo kurbinihii jajabnay iyo tanagyadii saliid macsaradu ka dhamaatay iyo wixii uu ka jiiday. Villa Soomaaliya maanta say u taalla waa ujeedaan. Doqon iyo dirac midna ma inkiri karo, indhaha macallina. Hawadii dalkani lahaa waxay yidhaahdeen borosay soo socday ahayd. Anigu waa tan ka jawaabay oo waa layidhi aniga islaan eedadeeya ayaa la yidhahdaa Qowdhan Xayd ayaa wuxuu qabay 10 sannadoodoo markaasuu waxba ka dhali waayey. Dabeetana waa tii tiri, waar waxba dee kala dhali mayne, Qowdhan Xaydow, inaa adeer orodoo adiguna nasiibso, anna aan nasiibsado, dee wax la dhalay iyo dhulbaa marti loo yahay, inaana guurso, anna de inaad iisii daayo. Waa kii jaw maadiga haadaan waxba dhalayna dee Waa aniga u celcelinay, waana Ilaahay baa haye joog. Waa tii muddo kadib haddana soo celisay, tira waar dee inaad shan kalaan ku darsaday. 15 sane markay maraysaa la qowdhanow meesha waxba laguma haye, inan tira cabashadoodu badatay, fasax. Waa kii fasaxaye ou guursaday Jimcaale Xayow Fiidow. Waa kii laba mataanaa waa tii ku dhufatay wash, haddana laba mataanaa ku xijisay wa, haddana laba mata hayo waryahan. Waa tii markaa la weydiiyey, war kaalay Qawdhan Xaydow, islaantii iyada ahayd de waa tii yaanay kaa saxnayn, waa tan intan dhashay oo de berigiina 15 sannadood oo kale qaday. Markaasuu yiri jaw, borosay soo socday ahayd, borosay soo socday, borosay soo socday. Markaa kuwa yidhaahda hawadu borosay soo socday ahayd, ciidamadu borosay soo socday ahaayeen, dayn cafintu borosay soo socday ahayd, borosayska madhalayska ah waxaan u arkaa waa luuqad nacaseed aan markhaati lahayn, ayna ku habboon tahay in ay ka xishooto wixii damiir leh ay ka xishoodaan doqonna yeelkeed. Intaa markaan intaa yidhaahdo, Khayre tolkii wuxuu u qabtay ilaan dalkanay leeyihiin, wuxuu waa lahaansho iyo ahaansho, lahaansho iyo ahaansho. Lahaanshahaaga qofkii ku wax u qabtaahe ahaanshahaaga wax weyn buu u qabtay. Conflictiga iyo faca iska celina wax qabad ma aha, laakiin fahamka dadka hooseeya ama aan wax kala saari karin sida saaxiibkay Zoole iyo kaleeto aan kala bixin karin oo u arkaa luuqadda siyaasadeedii inay tahay munaafaqad aan aadan fahmiba karin, wax xagga meel alleela meel u socdo qof aadanba garan karin oo aan kala hadal kala qalan hilbaya hadal. Dad badan oo baraha bulshada soo gala oo aan idhahdo waar maxay kasoo dooneen, laakiin dad badan ay u haystaan wax weyn maadaama ay ugu soo horeeyeen kuwa ugu horreeyay soo galeen. Anigu waxaan odhan lahaa warar maad eerayaal, sidaad moodi dheeri baad ku tihiin baraha bulshada. Caqli bay u baahan tahay, waayo aragnimay u baahan tahay, qiyaas bay u baahan tahay, halbeeg bay u baahan tahay, qodobayn bay u baahan tahay, runsheegis bay u baahan tahay, haqarin bay u baahan tahay, kala saaris labay u baahan tahay. Marka aad gole hadal la imanayso ee sidaad u fahanteen maayo waad qaldantihiin. War kala saara hilbaya hadal, iska daba wareeg ma aha, qowl rageed maaha, ma ahan hal ma aha wax humaagiina wax laga dhex akrin karaa wallahi ma jiraan. Saaxiibkay Soola wuxuu sameeyey oo aragteen clip uu soo dooba xalay maalin habeen hore, oo axsaabteedu kamid yahay, dadka hadluu kamid yahay, dadka baraha bulshadu kamid yahay. Baraha bulshaduna waa door weyn oo ummadda laga dumiyo lagana dhiso, sababtoo ah waxay ku dhisan yihiin run iyo been. Kuwa iska daba yaacayda lama rabo, walada anaf anafgana weyne saynlab iska dhaaf ayaga. Waxaas dee lama xisaabsado, xulufku badar ka mid maaha. Marka clip buu soo dhigo uu leeyahay dalkan baddeenna uu ku hambalyaynaya 12-ka Oktoobar, 12-ka Oktoobar hambalyo, baddeenni ayaa la kala soorayaa, waxeenni baa noo soo noqonaya. Badda Soomaaliyeed kumay dagaalsanayn Soomaali iyo Kenya, ee waxaa dagaalka u dhexeeyey oo dacwaddu ka dhexaysay Kenya iyo Jubbaland buu yiri, iyo Jubbaland. Anigu markuu qoraalan ku sameeyey waxaan idhi wabaliyo tale oo kale dunidan Ilaahay qoraalkii u adkaysan waay wixii aan kusoo qoray isagoo ka tiray, isagoo clipka meesha ka tuuray, Facebookgayga ugu tegey, Facebookgayga iyadoo clipka oo ku qoran yahay qoraalkayga meesha lagu tegi karta. Waxaan rabaa marka dadkeenna ka falanqooda wax oo kala duwan oo qofba uu si yahay. Horta waa run in dadku ay kala qiimeyn og yihiin. Maxaa marka la kala qiimeynaya? Filinka kartoonka ah ee carruurta 3 jirka loogu 3 jirka ah loogu talagalay, dadku hadday 3 jir u badan yihiin halkaasay wada halkaas kaasay wada daawanaya. Qofku marka uu yahay 10 jir filmaanta anagu aan galno ma geli kariyo. Marka waa run inaan la isla jaan qaadi karin oo dadku aanay isku garaad ahayn, isku galaas ahayn.
Wix isku galaas ahaana dee isla qaadan karaa. Laakiin waxaan leeyahay baraha bulshadu sida loo wada caayaya ma ahan. Waa meel culimadu ka soo gasho, waaye arigu ka soo galo, liituhu ka soo galo, beenaaluhu ka soo galo, runshaaggu ka soo galo, qof walbana garashadiisu la janqaadaya. Waxaan u socdaa marka in aan ku socdo waxaan baraha bulshada lala taagan yahay ee ah Khayre wuxuu hakraday dadkiisii. Khayre dadkiisii wuu u hiilay. Hiilku ma aha conflicti iyo waranka idhib, ma aha facaa iska celi. Dadkiisa wuxuu u hiliyey markuu dalkooda u hiliyey. Ahaanshahaaga waxaa u hiliyey qofka u hiliya lahaanshahaaga. Haddii uu hawadii soo xoreeyey, miyuusan dadkiisii u helin? Ilaan dhinaca kale Farmaajo qof wax qabanaya oo shaqadiisaba ma ahaynba, shaqadiisaba maanu dadka waxaa iskaga qasnayd qofka iskale hawshan, qofka iskale. Kooxa waxay yidhahdaan madaxweynuhu wuxuu u dhiibtaa, muxuu ahaa, isheeg, intuu wax soo alifto wuxuu u dhiibtaa ra-iisul wasaaraha. Absolutely sax maaha. Curiye fuliye waxaa ah ra-iisul wasaaraha, wuxuuna ku fuliyaa wasiiradiisa. Madaxweynuhu weliba wasiiradu waa siyaasad ee agaasimayaashay ku fuliyaan iyagoo. Madaxweynuhu kaalimihiisu way cad yihiin. Dad badana waxaa iskaga qasan taliyaha ciidanka qalabka sida. Annaga Ingiriiska hadda aan joogo, taliyaha ciidanka qalabka sida waa boqoradda. Mayadaa amarta? Mayadaa meel u dirta? Mayadaa awooddaas leh? No, male. Waa xubin sharafeed bas. Haddii uu taliyaha ciidanka qalabka sida howl shaqooyinkan waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha. Waaya, ma qabayay mase ma qaban? Xaggu meeshii uu isaga iyo Farmaajo, isaga oo doofaarkan dadcunka ah dhagaha iska haya, haddii uu hawadii wax soo xoreeyey, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninka aad aragteen la shaqaynaya, Rabbi baan idinku dhaarshay, ninkaad aragteen isagoo la shaqaynaya, Rabbi baan idinku dhaarshay, ninka hawadii soo xoreeyey ee ciidamadii soo dhisay ee maxaabiistii soo celiyey ee dhismayaashii dowladda dhisay ee na gaarsiiyey ilaa aan heer aan safaarad gadanno, meeshii awal aan shineemooyinka nagala billiqaysanayey, dhulka bannaan la billiqaysanayey, shidaalayaashii la boobayey, iskuulladii la boobayey, uusmiiradkii jiray, ninkii intuu xaggaa iska dhigay isagoo bahalkaana dhegaha iska haya aad aragteen hadda wuxuu samaynaya, uu Rooble ku samaynaya aad aragteen, haddana intaas qabtay. Dad garasho leh oo damiir leh oo diin leh oo wax garanaya oo dadnimo sheeganaya ma dhihi karaan dadkiisu hagraday? Oo dadkiisu miyaanay kuwa dalkan iskala ahayn? Haddaad se Muqdisho dadkiisii ku soo koobto, intaba xaggee laga qabtay? Miyaan labada highway maanta Muqdisho ka baxayna midna ay Jowhar aado, midna ay aado Afgoy? War garoonkii Stadium Muqdisho miyaanad arkay? Holandeesku taasoo kale waxay yidhahaan yamar. Waan ka xumahay in dadka walow kuwa sidaa yeelay ay yihiin kuwa caqliga hooseeya ee baaba'a ah ee sakradda ku dhasha. Horena idinkugu sheego, sakradda waa laba oo midna waa mid lagu dhasho dhuuxa qofka ku jirto doqonnimo ah, midna waa mid dhala laga cabo oo saacaday qaadatayo way baxdaa. Hadday qamro tahay, hadday xashiish tahay, hadday binji tahay, hadday waxay doonta waa noqota, way baxdaa. Midna waa lagu dhashaa. Midda lagu dhasho kuwii ku dhashay sida Muxudiin, muxuu ahaa, dameer oo kale, dadka noocaas oo kale ta iska bahaahimka ah, dadka ku yaa naga waa iska kaa dharbaaxa, yaa beled, yaa urukaal, beledka urukaal, yaa Xamar urukaal, urukaal xawl leeyahay. Yes, ha dameer waxba ku leeyahay oo waxba ku jooga. Diinac diinac lahay markaan arkaya dameer isagoo diinac diinac xamar, laakiin anigu waxaan arkaa Xamar ana iskale. Ninkii uu naxayaa Ee waxtarkeeda iyo horumarkeeda rabta iyo sharafkeeda ee sidaydoo kale leh. Muqdishoy tuwacanay, gurigii tacliintay, toga ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, tolmo magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka tegina Rabbi uu ku toonshay, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen, dhulka taajiriintay, inkastoo tacbaanto taa haysay waayo cadowtaangii kula dhacay, marna aan laguu turin timaada muhiimahee tagtadii ilaa wo tabantaabadaadii markan way tis qaadiye ku darsa taladaada kan sidaasoo kale leh ee inay caasimad ahaato, ee ay macno yeelato, ee ummadda Soomaalida wada joogto, ee aysan tuulo qabiil noqon. Ninka doonaya Muqdisho iska leh, midka doonaya inuu tuulo qabiil ka dhigana Xamar bamba ma yaqaanaba. Waxaadanba aqoon maxaad ku leedahay? Maba taqaanide waxa ay geydo iyo waxa ay gasho, maba taqaanide, maxaad ku yeelan kartaa? Maxaadse boorka uga degtay? Anigu se aan uga degay meesha ugu carasan. Intaad guri dhisto, shan qol intaad dhisto, qolka ugu xun ma ka degi lahayd? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waxaan leeyahay xishood ugama jeedo Abgaal. Abgaal waa dad goba, dad dhaqan leh, dad sharaf leh, anay i dhaleen, hooyaday macaanba ah, waa dad garasho sarreeya. Laakiin qabiil walba anyaanyuf waa ka buuxa. Qof gobow uma quuro Muqdisho oo magaalo gobeeda kaale tuulo inuu ka soo qaado reer leey, wallahi wasan u quuri kara bilah. Muqdisho way ka weyntay wax qabiil yeesho. Aniga iyo reer abtigay, anoo Mursada iyo reer abtigay Abgaal markii aan deganayn ee ay tuulada ahayd way ka soo gudubtay. Waa dal, waa caasimad, waa madax umadeed, lagamana dhigi karo baadiye ama tuulo reer leeya. Way ka weyntay, kana mug weyntay, kana qiimo badantay. Maxay ahayd bur? Muqdisho ma noqon karto sida meelahan shanta higle, afarta higle, labada higle la yiraahdo oo kale. Waa caasimad ummadeed oo meeqaam dalkan u dhigma leh. Waxaan hadalkayga rabaa inaan kusoo gebangabeeyo. War walaalayaal, waxqabad eg Rooble inuu naga qabto, inuu joojiyo, ishortaago dilalka dumarka, tahriibinta wiilasha, jabka iyo halaaga way tahay, waana ku quman yahay, waana ku garab taagana. Laakiin marka aynu nidhaahdo Khayre wuxuu qaban waayey intan oo gebigeennuba aan kusoo koobanno facaa iska dhici, ra-iisul wasaaru ahaa, ma waxaan gebigeennuba ku koobnaanaa facaa iska dhici baan intaynu 1991kii soo bilownan ilaa iyo hadda gebigeennuba waxqabadkeenna iyo horumarkeenna iyo higsigeennuba waxaan ka dhiganaa facaa iska dhici, kala reebtana keen. Ma yeeli kartid, waa ku ciidsiihaa. Weli ma ciyaal baynuna, miya inaan dad bisil lahayn? Khayre inta uu dalkan u qabtay, wallaahi baan Soomaali u qabtay. Maxamed Siyaad Barre Allah ka dhigay inuusan jirin, sababtoo Maxamed Siyaad Barre iyadoo nool buu yimi, laakiin iyadoo villadeedii maryo ku waran yihiin, guntiimooyin iyo shukumaano ku waran yihiin, iyadoo dhinac waa meeshii looga talinayey ee villadii dhibnayd ahayd, iyadoo dhinac ay mafrish tahay, mafrishiyo, iyadoo dhinac ay tahay shaahley oo shaah iyo rooti lagu iibinayo, oo dhinac ay ciidda ku jirto ay burbursan tahay, oo dhinac tanagyo saliida ka dhamaatay iyo haddii la kureeyo joodaryo saliidle iyo kurbin jaban dhinac qolal ka buuxaan, oo ay tahay meel aan qof aan lagugu soo booqan karin, oo aeroboorka dadka yimaada, madaxda timaada loogu tago meesha la yidhaahdo haddii la kuranaya Xalane iyo meesha la dhihi jiray iyo aeroboorka, oo aysan soo dhaafi karin, aysan soo dhaafi karin. Indhahaanba ogolaynba, indhahaanba ogolayn in ay daadaanba u ogolaan karin. Adi gurigaaga oo Adiga gurigaaga qof walba iska heli kartaa. Hadduu waxaan arki jiray gabdho waagii aan dhalinyarada ahaa, Soomaalidu dhaqan waxay leedahay dhinaca koonfure, waalidiintu ma ogola gabdhuhu inay wiilasha guryahooda ugu tagaan ama ay isla baxaan, sida waqooyiga iyo Jabuuti oo kale. Waqooyiga iyo Jabuuti waxaa mamnuuc ah in wiilku uu gabadha reerka, inuu gabadha reerku ka dhalatay inuu u haasaawo yimaado oo guriga yimaado baa mamnuuc ah, waa inay u tagtaa iyadu. Muqdisho iyo koonfurtana waxaa ka ah gabadhu inay guriga banaanka ugama bixi karto, wiilku waa inuu gurigeeda ugu yimaadaa. Tanaa fiican iyo tanaa fiican iyo sababaha anigu ka sheekeyn maayo. Qoladaasaa qola walba waxeeda la fiican, oo gabadhu inay baxday ninka u tagta qoladaas la fiican, qoladan kale inuu gurigeeda ugu timaado oo laga warhayo. Waxaan markaa arki jiray gabdhaha guryaha cariista iyo degan nooma ogolaan jirin inaan guryahooda nimaado. Xoogaa waa ka cabsahee, xoogaa markaa maaragtay ay ku aragto baaburaa wadataa, family xoogaa ladanaa ka timid, ma aysan ogolaan jirin inaan guryaha xoogaa buushka ugu tagno, siday u diidanaan jireen. Sabab baa u keenaysa, sabab baa u keenaysa. Marka Villa Soomaaliya iyadoo buush ah, adigu intaad nin madax ah kasoo wado aeroboorka ma keeni lahayd? Anigu ma keeneen, Ilahay horta ugu jecel. Walaal Khayra waxqabadkiisa waxay ku caddahay meesha maanta sagxadda taalla meesha uu soo gaarsiiyey. Waxqabadkeennana kuma soo koobi karno haddaynu garasho leenahay. Faca iska celi. Maanta waxay taagan tahay faca iska celi, waana loo baahan yahay, waa loo baahan yahay oo gabdhaheena in la duugo, wiilasheena in la tahriibiyo, magafe inaynu eegano sax maahan. Balse waxaanan weligay ilaabaynin, waxaanan weligay ilaabaynin, war ninka uu dhagaha iska hayad indhaha ku haysaan, tahluukadan, dilaagan, baalahan Al-Shabaabka dhinaca ku haya, Fahad Yaasiin, ma shaki ah kaga jira inuu Al-Shabaab ku daabnaa? Yaa la shaqaynaya? Kuwii caqliga iyo indhahaba ka cawiraa, sida Farxaan Qalool oo kale, dad caqliga iyo indhahaba ka cawar, wada cawar miiran, qalbal cawar, indha cawar, dhega wa cawar, dad noocaas oo kaleta meesha iyago dalkay kula leeyihin. War dadka noocaasaa ka shaqaynaya meesha. Waad ogeedin Qalbi Dhagaxa loo tusoo tuuray. Qalbi Dhagax waa kii alambaqa ilmaha ku dhalayay. Ii dhiman aniga alambaqa ilma lagu dhalaa. Waa idinka arkayay markaasay salootooyin iyo iyadoo intaasi jirto, iyadoo uu Farmaajo la shaqaynayo. War walaalayaal, Ilaahay baan ku dhaarsheeyey, ninkii lacagtii naga soo cafiyey, ilan dukaan xiran baynu ku dhex jiray oo daaqadaha ka xiran oo albaabada ka xiran oo dhinac walba ka xiran baa la rabaa haddana inaan wax ku iibino, haddana inaan wax ku iibinaa la rabaa. Firi, waa dukaan albaabada ka xiran yihiin, daaqadihii ka xiran yihiin, irid laga soo galay iyo daaqad furan aan lahayn, haddana waxaynu doonaynaa waxa ku jira inaynu iibino. Haddaad adigu inkirayso anyaanyuf anyaanyuf, qanaf qanaf, ilka weyne saynlaab, haddii aad adigu inkirayso, caalamkii shisheeyaha ahaa een dalkan lahayn baa inkiri waaye taas oo qiray. Dhuuxaad sakraan ka tahay, dhiiggaad sakraan ka tahay, caqli baadan lahayn, dalkaadan lahayna waa laguu leeyahay. Waxaana kalifay caqligaaga ku dhisan dhiigga iyo dhuuxa sakraanka ah eed dhaxalka u heshay, eed awowgaa ka dhaxashay, oo macnaheedu uu yahay qofku waxa uu leeyahay wixii ku dhacee dhibaatana waa ka naxaa, wixii soo gala ee barwaaqana waa ku farxaa. Laakiin qofka taa garan waayey, cidna waxba ka weydiin mayno, khayrana waxba ka weydiin mayno, dalkana waxba ka weydiin mayno, diintana waxba ka weydiin mayno, runtana waxba ka weydiin mayno, falanqayn iyo ka hadlis iyo macquulna waxba ka weydiin mayno, se umaba dhalan. Waxaan rabaa hadalkeyga inaan uga dhigo, inaan gundhig uga dhigo Hawiye iyo Muqdisho yaa wax u qabtay. Waxaa wax u qabtay qofkii isku dayey iyagoo xiran, iyagoo qam ah, iyadoo ay dul saaran tahay, iyagoo lamid ah maqaayad xiran, Rootiga iyo shaahii dhex yeelay iyo bariiska iyo baastada hilibka dhex yeelay isku dayay inuu iibiyo. Macnaheedu uu yahay, haddii dayn lagugu leeyahay aadanna af u bixin, cidi wax ku amaahin mayso, cidi kuma maalgashan karto, cidi kuma taageeri karto. Isku dayay in uu hantidoodii sidii ay u iibgeyn lahaayeen albaabada ka furo, lacagtii la cafiyey baan ujeeda. Ciidamadoodii musuq maasuqu uu ku hareereysnaa ee odayaashii qarbooshyada ahaa ay dhex dhoobnaayeenoo socodku saanta ay bisood Turkiga ciidamadeena dhisay. Laakiin ciidamadeennu haddii aan musuq maasuqa laga saarin, ciidan musuq maasuq ku jiro waxa ay lamid yihiin alwaax xare galay. Xaruhu waa kan geedaha dhexda ka cuna, ka saaray, salka u dhigay miisaaniyadeennii. Maantana waad maqlaysaanoo sagxaddaynu deenaallaa. Sagxadda ninkii sagxadda ka ilaaliyey baa Muqdisho iyo Hawiye wax u qabtay. Anugu Hawiye waxaan u arkaa wadani Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed. Muqdisho waxaan u arkaa caasimadii Soomaaliyeed. Keligood maaha, dad Soomaaliyeed oo badan baa la qaba, inta garashada lala qaba. In xubna way leeyihin Hawiye, dalgad, badgad, diingad, dumargad baa ka buuxa, baaba'aha ka buuxa. Laakiin markaan nisbayno waa hal iyo laba iyo inta taageersan oo iska anyaanyufka ah, waa intii dhiigka sakhraanka dhinaca kale lamid, ganaf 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 saynlaabo uu lamid yahay. Waxaan rabaa marka yaan dhegaha laydinka wasaqaynin. Yaa maxaa dhegaha idinka wasaqeeya? Marka qofkiina wax uu abaal waayo, qofna ku dhiiran maayo wixii wanaagsanaa ee uu qabtay oo aan abaal looga hayn. Qof waliba wuu ka daalayaa, dib buuna uga sikanayaa, mana qiimaynayo wax aan lagu qiimaynayn. Qofku marka dadku marka la baratansiiyo, maxaa shaqo guri loo qaataa, imtixaan looga sii fekeraa, habeenna loogu soo jeedaa, haddii dad kalena isku wada mid noqonayaan? Annagu waxaynu nahay dadkii dalkan lahaa, waana in aan qofkii wax u qabtaa, haddaan Hawiye nahay, haddaan Daarood nahay, haddaan Isaaq nahay, haddaan Raxan Weyn nahay, inta caafimaadka qabta waa inaynu bilaa kii wax u qabtay. Waa in caqligeenna uu ka koreeyaa facaa iska celi dhexdeenna, annaga dhexdeenna, xataa sheemaya dhexdeenna, annagoon daysanaynin mujrimka dilaaga ah ee naga dhasho oo iska dhicinaynaa sida Farmaajo iyo Fahad Yaasiin wax lamid, annagoo kala naqaanaa xaqa iyo baadilka. Waa in aynaan simin kii boobayay hantida ee fekerkiisu uu ahaa ka dherig, ka dhiso, meelna wax ka dhigo, haddana raba inuu haddana ku soo noqdo oo sidii oo kale noqdo, saas lagu hogaamay, iyo kii hawadiisii soo xoreeyey, ciidamadoodii musuqmaasuqa ka saaray, caruurtii dhibaatadu ku qabsatay tahriibkii soo celiyey, meesha maanta kani ka tahriibinayo ee uu ka iibinayo Eritrea waxaa loo jeeda. Waa inaanay noo sinaanin kii baddii dhiibay iyo kii soo dhiciyey. Sabab la'aan baddeennu ma bixin, qof iidadi karto caqli loona ma jiro. Baddeenna in dembiyo laga galay qof aniga iga dhaadhicin kartaahi ma jirto. Marka wuxuu damqayaa hadalkaygu dhuuxuntii aan idiin sheegayey, dhuuxunta aan idiin sheegayo ee dhiigga sakhraanka ah iyo dhiigga sakhraanka ku dhalatay, dhiigga sakhraanka ku dhalatay ee dhuuxa sakhraanka ka ah way dhibaysaa xayawaanka, way dhibaysaa. Laakiin inta dadka ah ee aadamaha buuxa ah waxaan farayaa in aynaan simin laba aan sinayn, in aynaan simin wax u gale dalkeenna iyo wax u dhime dalkeenna, inaynaan simin showiste beenaale ah iyo runsheege ay ficilkiisa ka muuqato Wixii ka runaya waxaan run ka ahay. Waxaan rabaa marka, ma rabo inaan la sheekaysto, uma qalmo inaan la sheekaysto shaksi dhiig sakhraan ah, isir u leh dhuuxana ka ah. Waan quursanayaa in aan la sheekaysto saynlaab gana weyne anaf anaf, isirna uma lihi. Waa kaad arkaysaan. Waxaan rabaa inta af Soomaaliga taqaana ee caqli uu ku dego iyo maan uu ku dego leh ee madaxooda uu ka sarreeyo garbahooda inaan la sheekaysto. Laakiin qof madaxa halkan ku leh, laakiin maskaxdu ay cirbaha uga jirto oo aabbihii iyo awowgii iyo asaladii ka dhaxlay, kamana daweyn karo, waxna ma tari karo, waxna uma kordhin karo. Keliya waxaan leeyahay, allihii ku abuurtay eed ma leh ee indhihii ku arkaa ayaan daran, waxba kuma qaban karee. Ha i xanuujininoo qalbiga haiga xanuujinin oo haigu xanuujinin erayada aan kaa arkayo, erayada aad qoraysan kaa arkayo oo iiga filan inaan ayahaaga, isiradaada, aqalkiinii, hooyadaa noocay ahayd, aabbahaa noocuu ahaa, isirkii aad ahayd ee eedu kaa soo gaadhay, dhibaatadu kaa soo gaadhay iyo fayraska sidaa kuu galay. Waxaan leeyahay intaasaan leeyahay. Dameeruhu buu ciyaan, marka lama sheekaysan karo dameer iyo anaf anaf saynlaab gana weyn iyo dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad. Ilaahay miyaan been baan ku sheegaya? Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Ma maqasheen mase ma maqlina? Ninka yiri maanaa idiin sheegaya. Ilaahay kayrkii nin u sujuudaya ma arkaynay oo Kenya ku sujuudaya? Maya. Iyaha kaas ma Hawiye wuxuu qabtay? Ma Muqdisho wuxuu qabtay? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Ma arkaynay? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, boobkii ku dhacayay dhulkii Soomaaliyeed ee lalahaa la oran jiray Galmudug ee islaamihii Habargidir inta xabadda lala dhacay ee agoomaha haystay, dabeete isagu meeshii degay. Hooye ikaadiya dugsiga soo qaatee, war iisugan burjikada meesha kala soo baxee. War miyaynan arkayn? Ma wax qabasho Hawiye ahay? Hawiye mataasaa waxu qabatay iyo Xamar? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma waxaa waxqabad ahayd gabdhaheenni la dhoofiyey? Ma dhaqan bay noo tahay? Ma diin bay noo tahay? Ma magac bay noo tahay? Markaase Hawiye waxu qabtay? Badii la dhiibay ma Hawiye wax u qabata? Qabad baa ma Hawiye wax loo qabtaa taasu? Hawiye waxqabadkiisu ma waxaasaa mise waa hawadiisoo loo soo xoreeyo, maxaabiistiisioo loo soo celiyo? Dhalintii dalowdee dacdarrada ka carartee tahriibka iyo diiftii dalaq tiri ka sii daran, tiiyoon cididanaynayn, tii oon cididanaynayn, Xasankii ka daba tegey ee soo dareershee dalkoodii ku celiyee, hooye dabacsan laabtiyo waalidkii duceeyeen iyo kaan danaynayn ma sinne dadkaygo. Daalacnaasil maaha waxaa dhacay ee anigu aan markhaati u cuskanayo, maaha haabhaabasho maaha. Yaa diidaya in maxaabiistuu soo celiyo? Tiirka aan qabsanaya agteedu ku yaalla, dhab horaan ka qabsanaya. Miihi anigu saasaan fiirinaya, tiirka waa igu ag yaallaa, dhab waa run. Dhinaca kalena ujeesanaya, dhab waa cuskanaya. Wax isoo gaari karaa, wax isoo gaari karaa ma jiraan, waayo been bu maxaa qof soo gaara? Beenta iyo sharaf darrada, sharaf darro qofka dadka rag waxaa bahdil u ah iyo dumarba been uu sheego iyo markhaati u waayo. Kagama rag haddaan lagu lahayn kuma meel qabato, meel qabatay iladan abo, wallaahi bilahi saasaan u da'aa dhac oo abo biyo waa fadhiyaan bano oo run oo xareed ah. Hadalka waxay waa ii kala saaran yihiin sida saaxiibkii Soole iyo kale iska dabawareega, sida mas madaxa laga dilay. No, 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 no. Siyaasadna uma aqaano waxaas anigu, faallaynna uma aqaano. Hadal qodobaysan baan anigu wax u aqaana, hadal qodobaysan. Kan waa xun yahay, kan waa fiican yahay. Qof yaan la caayin, qof yaan oo maxaa caay loo sameeyey? Qof aan oo maxaa qof loo amaani waayey? Maxaa amaan loo sameeyey? Maxaa xumaan? Maxaa firi cay?
Iyo faan maxaa loo sameeyey? Xumaan iyo wanaag maxaa loo sameeyey? Labadaasaa kala lalno waa kala raacan. Kan xunna ammaan, kan fiicanna ammaan. Firyada kaani waxaas firi. Markaasay la soo fadhiisanayaan waliba baraha bulshada, markaas iska dhigayaan dad hadlay. Bal qof oon maanta oo dhan hadlaya waxna aan sheegin, aan qof xanuujin, oon xumaha xanuujin, oo aan himo gelin, oo aan garab istaagin, oo aan siboorgaraynin qof wanaag sameeyey. Ceeb baad ku tihiin baraha bulshada, ka xishooda dadka iyo wejiga Ilaahay iyo wejiga ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay. Barta sida loo doodo khalad baad ka fahanteen, yaan la doqomoobi. Marka u fiirso war ninka iyadoo qarax u dhacayo oo Muqdisho qaraxyadu ka dhacayaan, u fiirso, fiiri Villa Soomaaliya qaraxyaa ka dhacaya dhexdeeda. Kaasa Hawiya wax u qabtay miya? Xasan Sheekh Maxamuud iyo ya ha Hawiye Khayr wax uma qaban. War Khayr, war Hawiye dalkaanuu leeyahay, war hawadaanuu lahaa, war maxaabiistuu lahaa loo soo celiyey, war isbartiibadan la dhisayuu lahaa, war waddooyinkan Balcad iyo aadaya haddii la ku reeyay Afgooye ayuu leeyahay. War facaa iska dhici ma ahan, waxqabad maaha. War safaaradaynu dhisanay, heer aan safaarad dhisanaan gaar. War garoonkan kubadda cagta saad aragtayna maanta ninkaas aan waxaas dhan ujeedinaya muxuu Hawiye u hayaa? Ninaan intaas ma ujeedi karan. Hawiyenimadaba wuxuu yaqaanaa facaa iska dhici iyo muddada iyo dhiib iyo ku dhufa iyo ka dhici. War taas waxa waa ku ammaanayaa Rooble inuu dhexda usha nooga qabto. Waa taageersanahay, waa ra-iisul wasaarahaygii, waa barbar taaganahay, dariiqan ku rabay buu ku socdaa. Laakiin iyadoo taa loo eegayo, ninkii wax qabtay laguma bahdili karo. Farmaajo ninka la yidhaahdo Rooblana uma samaysna ee yaan loo samaynin, muxuu ahay, yaan laga dhigin bahdil Khayre. Khayre qof la bahdili karo waxqabadkiisii baa ka weyn. Ha isdhibin. Haddii awalba aada ooyeysay oo ilma kaa daadanaysayna, de sacan hadduu saynta kaaga sii dhuftay indhaha, xaq baad u leedahay inaad dhuux doqomeedo oo walba dhiiggaaga nooca sameeyo orado sida dameeraha u ciid dariiqyadana nijaastana naga ilaali iyo bulaacadahaaga. Intaasaan leeyahay. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay qof horumariya, waraabahanoo laga tuuro qof. Sagxaddaynu jiifnaa maanta, safaaradan dhisanayna ayaa ogeydeen, ayaan iibsanaynay waa ogeydeen. Haddana sagxaddaynu maala. Maxaa u dhacay? Khayre iyo dadkiisa iyo Hawiye iyo Muqdisho wax uma qabana, taasaa udhexaysa, intaasaa udhexaysa. Fallaadhii cirka loo gamay iyo sagxadday timid. Mase qaaraan maqlinba, qaaraan ba ogeyn taas. Yah, waa taan horay anigu u iri, qaar baan maqloon dhegahaa lahayn. Qanaf qanaf saynlaab gana weyne ma oga doofaar, waxba kama oga dowladnimo, ka soo kabasho, horu kicis, dhulkoo la galay, koroo loo socday iyo sagxadda waxba kama oga. Asigu qof oo aaminsan yahay keliya, runtuna ma sasho, mana maankiisana ma gasho. Doofaarka inaad maskaxdiisa aragtay in kale mooye, cirbay ku jirtaa, lugahay uga jirtaa, qanjiraday uga jirtaa. Dadka noocaas oo kaleeto istakfir ugama jirtee, waa siman yahay, laakiin waa siman yahay doofaarka. U fiirso madaxa ibni aadamka markuu istaago waa ugu koreeya, laakiin xayawaanka waa siman yahay. Xayawaanka dabadiisa iyo madaxiisu waa siman yihiin, waa flat. Ma fahanteen? Xikmadaana ku jirta meeshaas. Marka dadka flatka ah waxba ka weydiin maayo ee qof ee ama Farmaajo aaminsan ama qof war waxqabad baan anigu aaminsanahay. Shalay Farmaajo iyo Khayre anigu waxaan ku taageeray waxqabad. Waxaana maantana ma tahri ma dhici karto in Tahliil, aad baan kuu salaamay. Maantana ma taageeri karo dilka Ifraax Tahliil, ma taageeri karo sagxaddaynu jiifnaa, ma taageeri karo waxaa la yidhahda haddii lay ku ron yahay munaafaqad iyo shabaabnimo iyo ma taageeri karo, iyo dhagax dhig aan dhismo wadan ma taageeri karo. Shalayna waxaan taageeraya waa idiin sheegay dhismaha isbartiibada, gadashada muxuu ahay safaaradda, haddii laydinkeeda leeyahay laamiyada kala aaday meesha la yidhahdo Jowhar iyo Afgooye, maxaa dhahay, dhalinyaradii maxaabiistada la soo celiyay waa taageeraya. Maanta tahriibintooda marka ma taageeri karno. Haddii aadan labadaasi kuu kala saarayna, Alla ku qaad, balaaya ku qaaday, waxba kuuma qaban karee. Jinni kula tegay, waxba kula tegay, ya balaaya balaaya iska kaa dhashay. Marka wax balaaya iska dhashayna waxaan leeyahay anigu Alla uma dhaamo. Ya waxaan leeyahay marka wanaaggana aynu taageerno, xumahana aynu diidno. Qof walbana wixii uu isagu la yimaado aan ku abaalmarino, oo yaynaan noqonin xaqiir. Xaqiirku aakhirana waa ahlu naar, ifkana waa ku ceebaysan yahay oo dadnimo male. Dadka falaadka ah ee sida xayawaanka doofaarka oo kale dabadooda iyo madaxoodu ay siman yihiin oo aan saas u samaysnayn ee saas u samaysan na aynu yaynaan ilmaadeerayaalow yaynaan ku dayanin. Waa xayawaankeenni, waa bahaahimkeenni, waa ahballadeenni, meelaan geena ma, laakiin yaysan nagu milmin oo dadku ha noo kala saaraadeen. Aadna waa idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo ninka la yidhahdo Roblena waxaan leeyahay, Roble, bartaadaas ka sii wad, doorashada dalka gaarsii. Ikraan Tahliil waa u dhimanaynaa, waa ku dul dhimanaynaa. Dembi qaadan mayno, xumaan qaadan mayno, wanaag baynu doonaa. Nin walba meeshuu isdhigay abaalkeeda buu inaga dhaxli doonaa. Waxaanan nahay kuwa iskale dalkan, dalkana dadkiisu waa annaga. Kuwa falaadkaana waxba ka weydiin mayno. Aad baan idiin salaamayaa. Hadday heshiiyaanna waa khayr, hadday heshii waayaanna maxaa lagu heshiiyaa marka? Khayre wuxuu yidhi Khayre iyo Farmaajo waa heshiiyeen. Absolutely ma heshiin karaan. Aniga waxaan qofkii igu horreeyey ee idiin sheegay waxay diinta igu diinta Ilaahay, wallaahi bilaahi tallaahi, 6 bilood in ka badan baan sii ogaa in Khayre iyo Farmaajo ay kala socdaan. Wixii lagu kala socdayna waan ogaa. Si aan wax sirana way ahayd, igumana iimana fududayn in aan sheego, laakiin hadalkaygaad ka akrin karteen. Waan idiin dhaartay, waan ogaa naxdintii iga gaadhay inaan ogaa, waayo Farmaajoa ii qarsoonaa. Farmaajaan u haystay nin wadaniya baan u haystay. Aadamuhuna aniguna qolobo daalac miihi, cilmulqayib ma ihi, aadamaan ahay. Geedka la yidhaahdo dhilowyahanka, mataqaana dhilowyahanka? Dhilowyahan waxaa la yidhaha geedka saaqa saaqaha, geedka geedaha ku baxa. Dhilowyahanku abidkii dhuux iyo adeyg iyo dhuux iyo adeyg iyo dhumuc ma laha. Keligii dhiggii kula sinaadee, dhiggii kula sinaadee, dhir kaluu ku maran yihi, dherarkana la sheegtaa. Waxaad markaa waiskugu keeno dherarsanaa, waiskugu keeno duubnaayeen. Sidaa aawadeed ma ogaan karin kumaa wax qabtay. Laakiin markuu meesha ka baxay ayaa la yidhaha sagxadda. Markaasaan kala ogaanay sagxaddaynu dee jiifnaa. Markii aynu ogaanay gabdhaha la laynayo iyo wiilasha la tahriibinayo, markii aynu ogaanay dhagax dhig aan dhismo wadan iyo showing off iyo shirgudoon, markii aynu ogaanay yaxyax la-aanta iyo magafanimada, waa noo kala baxday. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin jeclahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay salaam Allah calaykum jamiican, meelaad joogtaanba nabadgala.